Garoonka diyaaradaha madaarka magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Yuusuf Ducaali oo halkaasi ku soo dhoweeyey.
Howlo caafimaad dalka dibaddeeda in muddaa uga maqnaa, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Maanta isagoo caafimaad qaba ayuu dalka soo gaadhay. Waxaa soo dhoweynaysa ummaddiisii oo jecel oo ka kooban, waxaa ka kooban dadweynihii uu suldaanka guud u ahaa oo dhan ee Somaliland ayaa halkan ku soo dhoweynaysa. Suldaan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo diiran ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii oo nabad qaba iyo dadkaagii oo ku jecel. Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa caafimaad adigoo qaba maanta dalka kugu soo celiyey ayaanu mahad u naqaynaa. Suldaan, in badan, in badan, in badan, in badan baanu ku sugaynay. Dalkuna ducuu kaaga baahan yahay, dadkuna ducuu kaaga baahan yahay. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahay baa mahadle, wabilaahi towfiiq.
Suldaan, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo Somaliland, ku soo dhowow Hargeysaan kugu soo dhoweynaynaa. Shacabkaagii, salaadiintii, ku soo dhowow suldaan. Waan ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan suldaan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku nabad keenay. Waan ku soo dhoweynaynaa, waa ku baariganaa suldaan. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, isagoo u duceeyey dalka iyo dadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed calaa aali sayidina mawlana Maxamed. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadlo, isagaa mudan, isagaana inuu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan salaan mug iyo miisaan leh, sharaf leh, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday ku salaamayaa ummadda maantoo dhan milicda ii taagnay ee soo dhoweysay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, safar baan ahaayoo hadal badin maayo, waanu ducaynayaa idinkuna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, isagaa qaadir oo qafaaro raxiimah, inuu nabad iyo naxariisina siiyo.
Aamiin.
Dembigeennala dhaafo iyo kii waalidkeenba.
Aamiin.
Idinkuna muraadkiina caloosha ku qabta.
Aamiin.
Ilaahow ummaddaa milicda ii taagnay ay sharaftay, ay karaamaysay, Ilaahayow waxaa nin waliba caloosha ku hayo ee wanaagsan Ilaahow u fuli.
iyo dhaxanta Aamiin.
Ilaahow caafimaad iyo sharaf idin sii.
Aamiin.
Waalidiinteenna iyo waalidiinteediina Allah u naxariisto.
Aamiin.
Innaguna ummad wanaagsan oo muwaafaqaloo israacda oo israbta Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.